Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: dowlad goboleedka Puntland oo kusimaha madaxweynaha dalka xildhibaanad Sacdiye kasoo celisay garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan istaasan dhex martay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta iyo BMF ta. Xogo ayaan kaga helnaa wararkii ugu dambeeyey, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena kula fuguri doonaa xilli dowlad goboleedka Puntland ee shaarka iska suurtay cadeysatana mucaaradnimadeeda koowaad ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo kooxda Damuljiyada durba ku bilaabatay culeysyo kasoo wajahaya hooyada federaalka Puntland. Barnaamij wareedkeena kula fuguri doonaa. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan saaxiibayaal duruuf laga soo deerinaya iyo xaalad halis ah oo ka jirto magaalada Asmara duuleedkeeda, halkaas ay ku xariirsan yihiin in ku dhow 5000 oo askar oo tababar dalka Eritrea 2019kii lagu qaaday. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena kula fuguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusinaya muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegay in maanta diyaaradda ay la socotay kusimaha madaxweynaha hana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaanad Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso, sida inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sida ay ogaatay Xanta, amar ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu soo celiyey diyaaraddan oo markii hore kasoo baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilwareedyada ayaa la hadlay ayaa inoo sheegay in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto diyaaradda, waxaana markaasi kadib loo ogolaaday inuu ku degto garoonka, balse ma dejin wax rakaab ah, iyadoo ay kadib kusoo noqotay dhanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkan helnay ayaa intaas kusii daray in xildhibaanad Sacdiye Yaasiin oo haatan dalka ka ah kusimaha madaxweynaha aysan markii hore socdaalkeeda ku wargelin dowlad goboleedka Puntland, taas oo sababtay in madaxdu ay soo saarto go-aankan oo xiisad xoogan ka abuurtay Boosaaso. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay shaqaaqo xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in ay iska hor imaadka ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonaya inay u gudbaan amba galbiyaan Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar uu ku dhex maray. Diyaaraddan ayaa siday gargaar bini'aadanimaahi oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaaraha, waxaana kasoo duushay garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa weli kacsan, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Puntland iyo dhanka dowladda federaalka oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, Marwe Sacdiye Yaasiin ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo lagu soo doortay, balse is hor istaagan lagu sameeyey ayaa kusoo aadayay iyadoo hore Deni ugu hongoobay xilka madaxweynaha, kadibna uu ku waayey inuu helo xafiis amba xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo sidoo kale markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre aada ugu dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta haatee, israaseyn kooban ayaa dhex martay ciidamo sida gaarka ah u tababaran ee halkaasi ku sugan, waxaana ka dhashay khasaare aad u xoogan. Ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland ee kala BMBF iyo BSF ta ayaa ku dagaalamay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka labada ciidan ayaa salka ku haya in ciidamada BSF ta oo doonayay inay garoonka diyaaradaha Boosaaso laga soo dejiyo diyaaradda la socotay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaanad Sacdiye Xaaji Samatar, laakiin ciidanka Imaaraadka ee tababaray ee BMBF ayaa diiday diyaaradda inay degto. Saraakiisha BSF ta ayaa amray in diyaaradda dib loogu soo celiyo garoonka oo ay soo degto, waxaana taasi ay keentay inay dagaalamaan labada ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Diyaaraddan ayaa wada dawo iyo gargaar deeq ahi oo loogu talagalay bulshada gobolka Bari, taas oo ay qayb ka ahayeen uguna heleen kaalmada dowladda federaalk Soomaaliya ee lasoo gaarsiinayo deegaanada Puntland, iyadoo la gaarsiinayo dadka danyarta ah ee saameysay abaarta guud ee ka jirta dalka. Si kasta haatee, maamulka Puntland gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar horeba sii ardaaqiyey in mucaaradnimadiisa banaanka la soo bixi doono, oo uuna aada u dhaliilay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallow Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan yahay gudaha deegaanada maamulka Puntland, balse ciidamadan ayaa sida gaarka ah ee Imaaraadku tababaray ayaa ku shaqeynaya amarka hoggaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo duuduube, ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay, walow isku socodkii garoonka diyaaradaha ayaa agagaarkiisa bay hakad galeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtada nagu reeb, waa inuu muhiim daawaday. Mahadsanida. Dhinaca kalese, gelinkii dambe ee maalintii Axadii ee shalay toole waxaa markii ugu horeysay baraha bulshada kasoo muuqday askar sanadkii markay ahayd 2019-kii tababar lagu qaaday dalka Eritrea, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay xero lagu tababaro oo ku taala buuraleyda dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidanka, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Waan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xogta rasmiga ah ku geedaaman ciidankani. Ha yeeshee, xubno aada ugu dhowaa socdaalka madaxweynaha ayaa Xanta u sheegay in qaar ka mid ahi askartu la daalaa dhaceyso cudurro badan sida xanuunka dhimirka, naafoobid jireed oo indho la'aan, dhago la'aan ah iyo jisaabid jirka ka mid ah ee ugu horeyso. Sida ay ilaa xogta nala wadaagay inoo xaqiijiyeen, askarta waxaa ka muuqata daal maskaxeed oo xoogan, moraal dilaac iyo niyad jab muddo haysta, kaas oo ka turjumaya xaalad adag oo ay ku jiraan, waxaana si hoose u sheegeen intaas ka badan inaysan kusii jiri karin duruufahaasi adag ee ka jira xerooyinka. Caqabadahan muddada ku xeernaa ee aysan maareyn karin waxaa qaarkood ku qasbay in ay waaqica ugu dhuntaan isticmaalka alkoolada, waa daroogada, taasoo dhibaato xooggan ku haysa askarta Soomaaliyeed oo xilligan isticmaalaya u jiheysta dhibaatooyinka shacabka loo tababaray inay u adeegaan. Sida ay Xantu ogaatay, waxaa socdaa diyaarinta warbixin xaaladda guud ay ku sugan yihiin askarta. Nuxurka warbixintaas oo soo wajaheyso ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda caafimaad ee askarta, kuwaas oo muuqaalo shalay laga baahiyey aad looga deeriyey ayna ka muuqatay duruuf xooggan oo noloshooda ku saabsan. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn hortaagan horusocodka ciidanka Soomaalida waxaa lagu sheegay inay tahay balwadda ay isticmaalaan oo caadiyan mamnuuc ka ah askarta caalamka. Xogta ku aadan in qaar ka mid ah askarta Eritrea ku maqan ay qabatimeen aalkolada waxa ay dhabarjab ku sii tahay ciidanka. Siday xilliyo kala duwan sheegeen hoggaanka hay'adaha amniga, isticmaalka balwaddu waa sababta ugu weyn ee askarta ku qasabta in ay dadka dhibaateeyaan. Khubarada ciidanku waxay sidoo kale sheegeen in askariga balwad qabatinta uusan heegan u ahaan karin howlaha askarinimo ee loo igmaday. Isku soo wada duubee, xaaladooda nololeed ayaa si aad ah loogu darinayaa, walow ciidankan ay yihiin kuwa arday heer jaamacad qaarkood ay dhameeyeen iyagoo bachelor wato, sida qaar kalena ay wataan shahaado dugsi sare, qeybna u mareysay waxbarashada jaamacadda. Shaqo la'aan xooggan oo ka jirta dalka ayaa ku qasabtay in hunguri ka gala qadar qaadisteeda, balse xaaladooda laga darinayaa iyagoo aan balwad lahayn waqtigii laga qaadayay Muqdisho, balse duruufuhu iyo xaaladda halista ee ka jirta halkaas ayaa ku sababtay isticmaalka balwadda daawadayaal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaaladooda caafimaad si aad ah loogu sii darinaya in badankood ay naafoobeen, indhuhuna uu ka dhacay, qaarkoodna dhagahii ay beeleen dhawaaqa rasaasta ay tababarka ku qaadanayeen iyo duruufta adag ay ku jireen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana gureeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah.
Sidaas iyo amaano Allah.